Kooxda naflacaariga ah ee gobolkeeda uu dhacay ee Khawaarijta ayaa xalay waxa ay dabcan dad shacab ah oo ku caawinaya xeebta Liido ay ku laayeen dad aad u fara badan oo shacab ah. Waxay u badnaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda waxaa idinkala soo hadlayaa bartamaha Muqdisho, waxaana doonayaa in aan codkooda aan wax ka weydiinno iyo dareenkooda shacabka Soomaaliyeed ee saaka aad ugu calaysan dhibaatada foosha xun ee Khawaarijta xalay ay ka geysteen xeebta Liido. Falkaasi waxa uu muujinayaa in gobolkooda uu dhacay koox naflacaariga ah, islamarkaana ay ku dhumaalaysanayaan shacabka in ay dabcan dabargooyaan oo ay baabi'iyaan. Laakiin shacabkan ayaa hadda diraya fariimo kala duwan inaysan isdhiibaynin, islamarkaana ay la shaqaynayaan hay'adaha amniga si loo takhalluso, loo dabargooyo kooxda Khawaarijta. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daaqiyat almowt. Aad iyo aad baan uga xumahay waxaa dhacay, waa dhibaato aad iyo aad iyo aad u xoog badan, aad baanan uga naxay runtii. Waxaanan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay iyo kuwii dhibaatadu ku soo gaadhay, dhaawacu ku soo gaadhayba aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay kuwii dhintay Ilaahay jannatalfirdowse Allah ka waraabiyo, intii dhaawacana waxaan leeyahay Allah ha u boogadhayo. Waxaa kale oon leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay iscaawiso, in laysku gurmado, in dhiig loo shubo dadka oo isbitaallada dadku tagaan oo ay dhiigga u shubaan dadka dhaawacaa.
Walaalayaal shacabow, aan ka fekerno owlaaddeenna sidaan u tarbiyaynayno, aan ka fekerno deegaankeenna waxa ka soconaya, aan soo gudbinno oon u soo sheegno laamaha ammaanka. Wax walba aan ka shakinno. Maanta waxay maraysaa wax walba inaan ka shakinno, ninka tacsiyeynaya inaan ka shakinno ruuxiisa. Waayo waxaa ogsoontihiin xilligii dilkan uu soo bilowday oo Siciid Tahliil iyo wariyayaasha iyo la leynayey, barnaamij waxaa jiray toogo ee u tacsiyey, kuwii toogtay baa tacsida ugu horrayn jiray. Hadda maanta ayadoo noocyo badan iyo siyaabo badan loo labisan yahay oo ururada bulshada lagu dhex jiro oo culamaa udiinka lagu dhex jiro oo maaragtay si walba ah ayaad arkaysaa in la tacsiyeynaayo oo baadida dad aan doonaynin in la helo ay wax ka daydayayaan.
Wallaahi tan xalay dhacday musiibo qaran ahayd runtii, aadaa loogu naxay. Waxa waaye intaasoo qofood oo dhulka xooxooran xalay aa arkay nintirkii, walaa waa khiiro aayarta ahaan. Runtii qof walaalkaaga ama saaxiibkaaga oo lagu dhaha waa dhintay, waa ka naxiyay, waa dareemi kartaa. Haddana laba qof oo stresskii guriga yaale ee isdheen liida kusoo xaliya, haddana meedadkooda in la soo qaado, wallaahi aadaa uga xumahay. Waxaan arkayay laba qof oo isguursadeen, toddoba lee ka baxeen bas, liida aaday isdheen kusoo damaashaada. Runtii arrintii xalli dhacday wallaahi aadaa uga xumahay. Waxa waaye musiibo weyn waay oo umaaday Soomaali weyn.
Waa dhowahay. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacan Ilaah boogsiyo. Waxaa waaye xalay aada uga xumaaday. Waxaa uga xumaaday waxay tahay dad aan wax halayn, xitaa arrimo siyaasad aan wax ku jirin, iska damaashaadana meeshaas ku dhinteen. Waxaa waaye intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Shacabka nool Muqdishona waxaan leeyahay even xitaa u duceeyey dadka inta dhimatay, intii haddeertaana dhaawacay inaan isbitaalada aa tagno, dhiiggeena aa baxsano, aan ku sadaqaysano dhiiggeena. Qofka maanta dhaawacaya dhiig u baahan waa dhiigga aasis oo kusoo kaco oo kusoo badbaado. Waxaa waaye ninkaas awaal weyn aa u geystay. Waxaa waaye Shabaab dowlad iyo shacab muu kala baxsano, cid ay wejiga ka leedahay male. Marka waxaa waaye aan is ilaalino intaan leeyahay.
Wallaahi dhibaatadaas waa dhibaato aad iyo aad iyo aad lagaga xumaado. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay wixii meeshaas dhibaata ka gaartay, wixii dhaawacan Allah u boogadhayo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay laga qayb qaato, laga qayb qaato. Nimankaas waa niman ummadda cadow ku ah halaagayo.
Anigu waxaan leeyahay maalin walba inaanan sugin hooyadeen, walaalaheen iyo dhallinyaradeenni in horteen lagu laayo. Maanta haddaa badbaado, berri ma badbaadayo, maalinta ku xigta mid kale aan badbaadayn. Waxaa weeye nimankan culeys baa saaray xilligan, in culeyskaasi lagu xoojiyo dhallinyarada Muqdisho ayagoo dhanba, qof walba xaafadda uu degan yahay ciidan ka noqdo, hay'adaha amniga lala shaqeeyo. Cadowgan yaree Muqdisho doolka ku soo galo mar walba inaysan nugumaadin, maalin walba hooyooyinkeen laayine aan iska qabanno. Intaasaa ugu baaqaya dhallinyarada, cadowgaana loo midoobo, la iska qabto. Waxaa farxadday liddi ku yihiin, horumarkii liddi ku yihiin. Wixii xalay meeshaas ka socday, ninkii dhibaato ku ahayd ee dhibaatadaana geystay, runtii ma u malaynayo inuu wax wanaagga laga sugayo.
Hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwa bulshada, si loo caawiyo Dadka dhaawacyadu ay soo gaadhay, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo istaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa kor u qaaday feejignaanta si looga hortago dhagarqabayaasha khawaarijta. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.